Mashruuca Better Life oo muddo 2 sano iyo 2 bilooda ka socday magaalada Burco, kaasoo adeegyada caafimaadka si bilaasha loo gaadhsiinayay hooyada iyo dhallaanka iyo dadka u baahan oo ay ka helayeen xanaanooyinka gobolka Togdheer iyo dhakhtarka weyne Burco. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinayay dowladda Ingiriiska, xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO, waxaana hirgelisay hay'adda UNICEF oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolada iyo degmooyinka. Barnaamijkan ayaa waxaa gacanta ku haysay hay'adda Mercy USA. Mashruucan ayaa diiradda saarayay horumarinta adeegyada loogu talagalay haweenka, carruurta, dhalinyarada iyo dadka gudaha dalka ku barakacay, iyadoona la xoojinayo nidaamka caafimaadka in goob kasta laga heli karo, lana hubinayo in daryeelkaas aasaasiga ah uu gaadho dadka ugu nugul. Waxaana mashruucan ka warbixiyey Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim oo ah wakiilka hay'adda Mercy USA ee gobolka Togdheer, Hodan Cismaan Maxamed oo ah wakiil ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, qaar ka mida madaxda xanaanooyinka Burco iyo weliba hooyooyinkii ka faa'iidaystay mashruucan.
Magacaygu waa Dr Cabdiqani Cabdilaahi, waxaan ahay matalaha Mercy USA ee gobolka Togdheer. Hay'addu waxay gobolka ka wadaa mashruuc caafimaad oo loo yaqaano Better Life, oo ah helitaanka ama gaarsiinta adeegyada caafimaad ee dadka nugul sida hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee u baahanba. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa 33 xarumood oo kale ah 22 xarumood xarumaha loo yaqaano xanaanooyinka ah, labada qaybood ee simoga ama hooyooyinka, dhakhtarka weyn ee Oodweyne iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Waxaa kaloo ka shaqeeya goobaha loo yaqaano PHU-ga ama health postka oo ah sideed xarumood. 19 xarumood oo kamida waxay ku yaalaan degmada Burco, shan ka midina waxay ku yaalaan degmada Oodweyne. Adeega mashruucani uu fulinayay muddadaas waxaa iska kaashanayay hay'adda Mercy USA oo fulinta mashruuca ee gobolka lahayd, waxaana ku gacan qabanayay UNICEF iyo FCDO. Waxaa kale oo qeyb weyn oo laxaadla ka qaadatay mashruuca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Mashruuca muddada uu socday adeegyada uu gacan qabanayay waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nafaqada. Meelaha xanaanooyinka waxyaabaha laga helo, adeegyada laga helo waxaa ka mid ah adeega bukaan socodka ama 5ta sano ka weyn ama 5ta sano ka yar, dhammaan adeegyada hooyo u baahan tahay waqtiga uurleyda, waqtiga ka horeysa iyo waqtiga ka dambeysa. Waxay leedahay meelihii umusha oo si u shaqeynaya 24ka saacadoodba dhammaan goobaha miyi iyo magaalaba. Waxaa kale uu soo kordhiyay adeegaasi inuu fudaydintii adeega, sida in eesiyadii loo xidho, marwaxadihii loo sameeyo, caafimaadkii sablaygii ama dawooyinkii iyo waxyaabahaas oo dhan bay bilaash ku helaan. Waxaana ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan. Baahi weynna way jirtaa, gobolkana wax badan ayuu ka kafeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, UNICEF ha noqoto, FCDO ha noqoto, wasaaradda horumarinta caafimaadka ha noqoto iyo gaar ahaan Mercy oo aan anu ka tirsanahay. Shaqaalaha caafimaad ee muddada uu haya mashruucu waxaa ka badan yihiin 350 qof ay kor u dhaafayaan. Qofka ka awood bata xarunta caafimaadkana uu helayo adeeg bilaash oo lagu sameynayo cusbitaalada ku xidhan sida cusbitaalka Burco ee weyn iyo cusbitaalka Oodweyne.
Mashruucan wuxuu soo bilaabmay Octoobar 2023-kii, waxaana lagu wadaa ilaa March 2026 inuu socdo insha Allah. Wuxuu ka fargareeya ama gacanta ku haya 33 xarumood oo 22 ay yihiin health facility-ga, labana ay yihiin cusbitaalada Oodweyne iyo Burco iyo sideed PHU. Waxaa kaloo ay siiyaan dhammaanba cisbitaalada xagga maternity-ga ka caawiyaan, hadday tahay inay dee cost-ka salary-ga shaqaalaha, hadday tahay supply-ga iyo wax walba iyo maxay ahayd salary-ga shaqaalaha.
Haddaanu nahay xanaanada Xasankayd oo xanaanada dhexe ee magaalada Burco ah, si runtii si aad iyo aad u wanaagsan bay noola shaqeynayeen muddada ay nala shaqeynayeen. Meelo badan bay ka shaqeeyaan. Qaybtii tallaalkaa shaqeysa oo loogu adeego caruurta 5 sannadood ka yar iyo hooyooyinka 15 sano iyo ilaa 45 sannadood tallaalkoodiiyo dhammaystiran ay ku helaan. Qaybtii miisaanka iyo caruurta lagu ogaan jiray nafaqadaradooda iyo normalkoodaba ama caadi ahaantoodaba shaqeysa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maalgeliyayaasha Mercy USA sii maalgeliya, UNICEF iyo FCDO.
Magacaygu waa Sahra Cabdi Ibraahin, waxaan ahay team leaderka xaruntan caafimaad ee Doctor Yusuf Health Center. Xaruntan caafimaad waxay u shaqeynaysaa si fiican, adeegyadii oo dhan waanu haynaa, waxayna ku socdaan adeegyo bilaasha. Intii mashruucan Better Life aan EBHS uu socday, runtii waxaan ka faa'iidnay adeegyo fara badan. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, FCDO, UNICEF iyo Mercy.
Hay'adaha naga caawiya waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin intaad noo qabateen. Intii haddii Ilaahay ka dhigo mashruucana noo soo ballaadhiya, noo soo kordhiya. Hay'adaha UNICEF iyo Mercy USA aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Walaal, adeega halkan nooga qabsoomay aad aad iyo aad baan ugu badhaadhnay, alxamdulilah. Waxaan sheegay hay'adaha na siiyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. May, lacagna lagama qaadin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.